Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee igu xiran. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad nabad iyo caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, Allah idin siyaadiyo, anagana alxamdulilah, Allah noo siyaadiyo. Halkan waa Daarsalaam B. Daarsalaam B waa igu wareeriseen, anigana waxaa ballan ku qaaday inaan dhulba dhulku ka jaanis yahay, ka fiican yahay, aan idin horkeeno, aad ka faa'iidaysataan, lianna aadaa ii weydiiseen meel walba oo dee dadku ay rabaanna. Hadda tusaale ahaan dhulku aada u qiimo jaban yahay. Maanta qofkii lacag haysto dhulal badan oo jaanis uu heli karaa. Maadaama jaaniskiisa dhulku saan u furan yahay, adinkana aad aada iigu celcelisaan dhulalkii xiliyada hore lacagaha badan lagu galgatay baan lacaga yaryar ku rabnaa. Waxaan go-aansaday inaan idinkaga faa'iideeyo, kuwa ka faa'iidaysta Allah idinka dhigo. Meeshaan aan hadda mareyno dabcan waa arki kartaan, ma idinka waxaa arkaysiin inaan idin sheego, idin dhaho meeshaan waa goof deegaan hadda ma ahan, macno ma sameyneyso. Waa ujeedaan, deegaan ma ahan, laakiin Daarsalaam oo dhan saanay ku bilaabatay. Magaaladan aa arkaysid oo wada dabaqyadii daaraha ah, degmada hadda noqotay sidaan duurka ahay ku bilaabatay. Waxa aan aadka ugu soo celceliyo Daarsalaamna macno kale ma ahan, aniga cid gooniyahu Daarsalaam wax gooniya igu siisa ma jirto, laakiin waxaan ugu soo celcelinayo dalabaadka dadka igu xirana u badan. Midda kale, jaanisyada ka furan baa badan, oo waa meesha keliya ee maanta lacag haddaa gelisid dhaqdhaqaaq dhulba hadduu sameeyo, maasha Allah, aa ka faa'iidaysid. Dhulku hadduu wax yar dhaqdhaqaaq sameeyo, waa meesha keliya ee aa aadka uga faa'iidaysan kartid. Maadaamay saas tahay, waxaa qasaba inaan idinku badiyo jaanisyadeeda saad adinkana uga faa'iidaysataan. Meeshaan hadda aa ujeedaan waa dhul. Dhulkan hadda aan taagannahay, wadadan waa wado saxahoo baxsan, wado kaleeto ayadana baxsana inta naga xigto. Waa afar boos, laba birma ay laba suguntaa. Jaaniskan oo kaleeto iqarsaa la dhahaa, macnaha laba boosoo birimo ah iyo laba suguntaahoo isku dhegan, waa afar boosoo isku dhegan. Qofka isku helo wuxuu helay horta dhul qiimihiisu uu gaaray 13,000. Dhulkan qiimo ahaan wuxuu gaaray 13,000. Dhayaldhayalya idinla noqonin, waana soo xaqiijin kartaa, waa baari kartaan. Aniga waxaan idin sheegayo maahan qiila waqaala, wax aan horena lacagtoodii aan u ogaa, maantana lacagta yihiin aan ogahay weeyaan. Wadadan waa wado caadiyahoo baxsan, dhulalka weliba wadooyinka loo bixiyey weeyaan dhulkan. Wadadan kale ee aan hadda taagnayna wado kaleoo baxsan oo 10 mitira waaye, waana dhul afar boos oo isku xiran. Meeshaas idiin muuqato oo dabcan xoolaha inay taagan yihiin aa qiyaasi kartaan, geela halkaa taagan, zuumaana soo dhihinin, dhulka shirkadaa ka bilaabanaya. Halkaana waa boosaskaan idiin sheegay. Taqayal, halkan waa boosaska iibka ah, halkaasna waa dhulka shirkadda. Kilomitirka eber eberaan ka dhigaa si dee aan idiin tusiyo laamiga dhulkan inta u jiro. Afartan boos waa laba birmaa laba suguntaa, lacagtooduna aad bay u yartahay, jaaniskooduna wuu furan yahay, oo waa dhul dhowr iyo toban kun gaaray, maantana lacagtiisii kala bar ka badan buu dhumiyey, oo macnaha kala bar ka badan uu hoos u dhacay. Hoos u dhacaas ma ahan boosaskoo dhan inaa qiimahaas ku helaysid. Dadka qaara waxay ku leeyihiin okay, wuu soo noqnoqonayaa. Jaaniska maanta dhulka uu leeyahay ma soo laalaabo doono sidaan qiyaasayno, lianna laba midba kuma soo laabo doono. Kow, lacagtu marba marka ka dambeysa way qiimo beeshaa, ama saddexba dheh, marba marka ka dambeysa lacagtu way qiimo beeshaa oo qiimaheeda hoos u dhacaa. Doolarka, 1000-ka doolar macnuhu maanta leeyahay 2 sano kadib ma sii yeelanayo, hoos buu uga dhacayaa. Taa waa qodob. Qodobka labaad, dhulkan waa dhulay maalgelinu ku socoto, oo meeshaan boosaska idinka tusaya iyo dhulka shirkadda way isku muuqdaan. Dhulkan wadooyina xitaa loo bixiyey, jidadkan hadda aan ku socono oo dhan jidad saxa oo toban toban mitir weeyaan. Haddii marka dhulalka jidadka loo bixinaya jaay laga dhigo ama shirkadda dhulkeeda dhaqdhaqaaq yar ay ku sameysa, hawadaabuu gelaya. Shalay 13,000 uu ahaa, laakiin markii wado asagoon wadooyinkan xitaa ma baxsanayn. Wadooyinkan hadda aan marayna ee cabirka ah, markuu 13,000 ahaa, xitaa wadooyinkan ma lahayn, duur iska cidlaaho baadiyaho jid aan lahayn u ahaa, oo macnaha jidku ay geeda ka baxayaan. Dhul bilaa jid ah ma jiro, laakiin macnaha jidadkiisoo dhan geedaa ka baxayay. Hadda geedihii waa laga nadiifiyey, wadooyin caadiyoo la mari karaa laga dhigay. Isagoo marka jidadkii aysan u baxsaneyn oo geedaha laga jarin uu dhowr iyo toban kun ahaa, Haddii dhaqdhaqaaq dhulka shirkadda ay ka sameyso, wadooyin ay u bixiso, jaay la saaro, 20 iyo wixii ka dambeeya noqona iyo ka badan. Qodobka labaad taas waa. Qodobka saddexaad, kulamaa dhulku uu oolaado, haddaa 5 sano haysatid, haddaa 4 sano haysatid, lacagtiisu way korodhaa, dhulka dhaqdhaqaaqiisu uu soo noqdaa. Ma ahan sida ganacsiyada kaleeto. Dhulka ganacsi kastoo la sameeyo dhulbaa ugu faa-iido badan. Markaan oo kaleeto qofkii lacag haysta aada u faa-iidaya, laakiin qofkii dhul haysto markaan uu ku jiraa arrinta. Markaan haddaa dhul iska gadaysid waa ku jirtaa. Baahi badan haddaadan u qabinin xilligan dhul maba la gadaba, ha iska gadin haddii baahi daran aysan kuu haynin. Baahi daran hadday kuu haysan, dee shala waxaa u iibsata, maalinta u baahatay inaa faraj kuu noqdo waa ku baxsan kartaa. Aniga xaqiiqada ma ka meereysanayo. Maanta qofka dhul haysto heeso, ha iska iibin, taasaa kula talinaa. Haddii laakiin aadan ka maarmi karinin, dee waa lagu ciil baxaa waxaaga, waad iska iibin kartaa adigoo weliba qiimihii shalay laguu gaaray maanta aadan ku helaynin. Ama anaga dhulka qaabkaa ku raadin, anaga inta badan dad gooflaaho lacag u baahanaa ka raadina. Dad goofley ah shalay lacagtuu ahaay way ogyihiin. Maanta marka suuqay la socdaan, maadaama suuqa sida hore uusan ahayn, waxaa qasaba wixii ay wax ku heli karaan inay qaataan. Afarta boos ee aan soo dhaafnay kilomitirkooda eber eberaa kasoo dhigay, si daaragtiyaha laamiga usoo aaday. Laamiga markaa imaadana dabcan waan idin tusinaa kilomitirka, laakiin afarta boos mid walba cabirkiisa waa 20 lagu dhufto 15. Dhulku Daarisalaam B buu ku yaalaa. Dhulka shirkadii asaga way isku muuqdaan, jidadkiisu toban tobanka mitir ah oo dhinacyada ka maraya way baxsan yihiin. Waa laba laba jidle ah iyo laba sugunta ah. Goofkay ku yaalaan waa goof nadiifa, sharci ahaan, goof ahaan, dukumenti ahaan, dhan walba nadiifu u yahay. Waa dhul qiimo ahaan dhowr iyo toban kun gaaray maanta, laakiin aan idinku siinayo calaa boos 4500. Calaa boos 4500 waaye. 4500 halkii boos markii laydin dhoo, shalana uu 13,000 ahaa. Waxaad dareemi kartaan lacagtiisa kala bar ka badan uu dhumiyey. Dhumiskii ma ahan in dhulkoo dhan qiimaha lagu helayo. Afartaa boosa hadda jaanis ahaan meesha uga haynaa, dadka ofleyga aada lacag ugu baahanaana ka iibinaynaa. Qofkii dee afarta boos isku qaadanayana waxaa macquula lacagta wax uun in laga farageliyo. Hadda laamiga usoo dhawaanay, laamiga waaba imaanayba, wadadan laamiga waaye. Kilomitirkan wuxuu noqday 3 kilomitir iyo bar. Dhulkan laamiga wuxuu u jiraa 3 kilomitir iyo bar keliya. Waa kilomitirka saxda ah. Aniga ma sameeyo inaan kilomitirka warwareega ka jaro. Haddii xitaa aan warwareegsado, haddaa daaragta u tago, inta kilomitir uu soo saaraan idin tusiya. Dad waxaa ila soo xiriira dhahaya dhul 2 kilomitir laamiga u jiraa kun kun iyo laba laba kun la gadaa. Xaashaa wakala, rajaha ka qabin, lacagtaada yaysan kaa waxaysmin. Iska hubi kilomitirka, aragti ahaanna isaga hubi, tegitaan ahaanna isaga hubi. Waxaa hubtid gado. Mar walbana dhul hadaa gadanaysid istiqaaro sameey. Dadka qaar waxay sameeyaan meesha ay tegayaan kilomitirkeeda inta ku tusiyaan bay meel kale dadka ka iibiyaan. Ayagana Ilaahay ha uga xishoodaan oo Ilaahay ha uga baqaan, adinkana fudeed iyo idin qaadin. Dhulka kilomitirka adigu qofkan inuu gatay inuusan gadanin asagay u taala, ama ha gato ama yuunan gadanin, laakiin adiga xaqiiqada sheeg. Waxaaga ha kuu noqdaan wax cad oon beri dhibaato aysan kaaga imaanin, qofkiina aa u cadeynaysid wax kasta, xoriyadiisa asagaale inuu qaato inuusan qaadan. Ama anaga waxaana saaran wax weeyaan qof walbo inaan tusino kilomitirka meesha aan uu dhulku ku yaalo, inuusan dhulku deegaan ahayn, asagoo og inuu ku gato. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada.